Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale qaar ka mida guddiyada gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen arrinta shidaal baadhista ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuu bulshada kala qaybinayo. Waa siday hadalka u dhigeen. Waana kuwan odayaashaasi waxgaradkaas oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan maanta cid walba u sheegaynaa, marka hore ujeeddadu shidaal baadhis maaha, macdan baadhisna maaha, waa beele iska horgeyn wey, beele iska horgeyn weeye. Walaalaha yaga Burco Bari waa walaalahayo, waa ilmaadeeradayo, waa kuwii dhiigga aanu si shubaynay maalintii Qorgud iyo maalintii Calisaad iyo maalintii Oodweyneba. Maantana sidii baanu nahay, waxna namay odhan, waxna noomay dhimin. Waxaanu sheegaynaa, cid walba u sheegaya, wixii aanu wada leenayna waanu wada leenahay. Degaan ahaan haddii uu wasiirku isyidhi kala soocona, nama kala sooci karo, iskamana kaayo horgeeni karo. Wasiirku kow qabyaalad buu dadkii ku kala kaxeeyey. Waa ninka sidaa yidhi beeshaasina waxay leedahay blog lela Saraar ayay leedahay oo Ceegbilicle marka bariba laga maro ah oo Tog Dheer ku jiro oo dhammi. Dadka intiisa kalena wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Daad Mareedh, beelaha aanu ka tirsanay. Annagu Tog Dheer baanu nahay un baanu kuna, wax kale maanaan odhan. Maantana sidii baanu leenahay. War xukuumaddan wasiiradeeda ay lacag doonta noqdeen ee nin weliba miyir beelayo markuu lacag uriyo ee uu odhanayo qarannimadii ilaawayo, ee uu ilaawayo hantidii qaranka, ee nabadgelyadii ilaawayo, annagu garan mayno.
Marka macdanta laga hadlayo ee iminka yani shidaalka looda laga hadlayo, waxaanu maqlaynaa baryaha ama gobollada lagu wareegay macdan baa la hoos saaray, reer hebel ayay ku magacaabaan, wax ku qaybiyaan. Waxaanu ognahay wasiirada amase xukuumaddu markay noocaa u dhaqmayso, ama Berbera ahaata ama Tog Dheer ba ahaata ama gobollada kaleba ahaatee, magacaa waxbay ku qayb yani dadka soo dhex dhigtaa. Dadkaa magacooda lagu adeeganayo wax ka gaadhaa ma jiraan. Niman baa shandada ku shubta, waa waxiidhib waddanku wuxuu marayaa waxiidhib. Hadday garanayaan qiimaha waddanku leeyahay iyo sixirka uu leeyahay, hamay ahaatee sixir aanay garanayn.
Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa dadka aanu cuqaasha u nahay, dee xaquuqdooda la duudsiyayo ayaanu ka hadlaynaa ee reer Togdheer. Waxa weeye Togdheer dee waxa weeye waa la garanayaa, cuqaal buu leeyahay oo nidaam buu leeyahay oo system wax loo qaybsan jiray ayaa jiray. Marka waxa weeye wasiir yar oo qurba jooga oo aan arradaba warhayn inuu maanta dadka madaxa isu suro, waxaan waxba ka soconayn, oo maanta dadka fooda isu geliyo, ma yeelin.
Waxaan tilmaamayaa gobolkii Burco badhna Saraar baa laga dhigay, badhna Daad Madheedh. Halkaad ku socoto ragga deganina waa raggan. Waxaa waddaan waxba ka suurtogeli maayaan.
Haddaanu nahay beelaha Togdheer degan, qaybta Togdheer, waxay go'aansadeen shiray lafagureenna halkan aanu kaga warramaynaa, u sheegaynaa warbaahinta dowladda iyo cid kasta oo dhegaysanaysa arrimaha shidaalka labada baloog, mid bari iyo mid galbeed. Waxay go'aansadeen midnaba inaan la marinin meeshooda. Arrin kasta oo ka hor timaadana waxay ka midaysan yihiin jawaabtii ay leedahay inay kaga jawaabaan. Wasiirka tamarta iyo macdanta waxaanu u sheegaynaa waxa uu wadaa inaanay soconaynin.
Geesta kale, maraan isku dayna inaan la xidhiidhno mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaan inoo suurtagelin. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.